Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiir Shamsudiin Axmed Rooble oo dhowaan dowladda federaalka Itoobiya u soo magacowday dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi ujeedadiisa uu ahaa soo dhoweyn, maadaamuu safiirku uu xafiiska uu ku cusub yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dowladda Itoobiya ku bogaadiyey inay usoo magacowday Jamhuuriyadda Somaliland diblomaasi xeeldheeri ula shaqada safiirnimo, kana soo shaqeeya dalal badan oo dunida ka mid ah, isagoo u rajeeyay safiirku inuu halkaasi kasii amba qaado xidhiirkii wada shaqayneed ee xafiiskiisu uu haatan ka howlgalaa hore u hayay. Sidoo kale kulankaasi ayaa lagu lafaguray wada shaqaynta iyo xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ee ku tiirsan iskaashiga, horumarka ganacsiga, isu socodka iyo arrimaha nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika. Madaxweynaha Somaliland waxaa kulankaasi ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Kulankaasi ayaa intii uu saday waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka cudoon ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya. Safiirkan dowladda federaalka Itoobiya ee dhowaan u soo magacowday Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilal uga soo qabtay dalka Itoobiya, kuwaasoo xilalkaasi ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeen, xubin ka mid ah baarlamaanka federaalka Itoobiya. Waxa uu sidoo kale safiir uga soo noqday dalka Itoobiya wadamada Kenya iyo Jabuuti, waana waddankii saddexaad ee uu dalka Itoobiya uu safiir uga noqdo Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.